Waxaa jiro qaladaad waaweyn oo dhakhaatiirtu ay sameeyaan, qaarna waa kas, qaarna waa kama alashaan. Ka waran qof labadii keliyood laga baxsaday ee isbitaalkii ay ku dhashay waa umashay, keliya bannaanka yaalaan?
Ugu dambeynna keliyihii iyo makaankii lagala baxay, meedkeedina qaado la dhahay.
Ma maqashay qof hebel inta la qalay ayaa si qaabdaraha loo qalay ama dhibaato loo geystay?
Qaliinka markii lagaa xumeeyo oo qaliinka kugu xumaado aad kusoo noqotona, waxaa lagu leeyahay waa lagugu celinaa. Waxaa hakis u tahay in makaankii lagaa bixiyo, lagu dhaho wuu qarxay, oo been inay tahay, oo hadduu qarxay xataa waka aasa laguma dhahayo, maba lagu tusinayo in la gadanayo, in kale warkama haysid.
Sidoo kale gabadhii ay dhashay intii ayada xaaladda halista ay ku jirtay in biyo lagu dhex iloobay oo samabada biyo ay ka galeen oo ayadoo dhallaan ah kaniini tiibsha loo bilaabay, cijiyaha timaha ay daadanayaan maanta, ilkuhu ay daadanayaan, welina cadaalad aysan helin.
Waaskada dhinaca ka ah yaa ilmihii inta lagu riday yaa biyihii lagu furay, waa lagu hilmaamay.
Arxaan darro fara badan oo isbitaallada qaar noogala sheegay, sheekooyin naxdin badan oo caafimaadka ka maqashay. Waxaan rabaa maanta inaan fursad siiyo oo podcastigan aan ku wareysto Kobac Podcast walaasheen oo inta isbitaal la geeyey minkii amba ilmagaleenkii oo dhan iyo mindhiciradii wixii laysku tolay, kadibna makaankii layidhi gadaaluu jiraa. Isbitaallo fara badan ay u caddeeyeen oo isbitaallada ugu waaweyn Muqdisho ay u sheegeen in isbitaalka ay ku dhashay dhibaatadaas u geystay.
Waxay sameeyeen ilmagaleenkii iyo calooshii yaa laisku tolay, makaankii yaa laisku tolay.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale Kobac Podcast. Barnaamijkeen maanta wuxuu daaran yahay gabar Soomaaliyeed oo dhibana ah. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygoo dhammaystiran waa Nimco Axmed Maxamed.
Nimco, waxaa marti ku tahay Kobac Podcast.
Wakaa.
Dhibaataa ku gaartay.
Nacam.
Inteed ku kortay oo kusoo barbaartay?
Alxamdulilah, Xamaraan ku dhashay. Xamar 96-dan ka qaxnay, Boosaasaan tagnay. Alxamdulilah, Boosaasaan ku koray. 2001-dii waa ka tagnay, Yamanaan galnay. Yaman 2005-tii yaa layga soo guursaday. Xeryaha Kenyaan imaanay 2008-dii bishii lixaad, haa, bishii lixaad xeryaha Kenya imaaday. Manifestkii iyo dhalashadii kulli waan wataa, waan tusin karaa xataa idaacadda. Alxamdulilah, 2008-dii saan u imid xerada Kenya, gaar ahaan Dhadhaab Ifo aan deganahay, blooga F2. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuu igu barakeeyey. Markii hore sideed dhalaan ahay. Da-da waan dhamaystiri karaa maleyna, howsha waan wadaa.
Ha, da'daadu waa 40 sana ii sheegtay.
Ha, intaan dhalay ciyaal waan sheegi karaa. Okay, waan ku socon karaa maho. Okay, waa mahadsan tahay. Ilintir kheyr Allah ku siiyo. Sideed dhalaan ahay, toddoba nabadaan ku dhalay. Da-dii sideedaad yaa dhibaato xun igu qabsatay xerada Kenya. Marka waxay ahayd 19-kii bishii sagaalaad, taariikh 2. Ilaaha mahad iskale, cunugta yar waa iga rafaaday, cisbitaalaan la galay, feeraha iyo sanbabka inta udhexeysaa biyo galay, biyihii
Maya, tan cunugtina intaan u gudbin, waxaan rabaa adiga markii isbitaalka lagu geeyo in ciyaalka lagugu qalo.
Haa, lagu qalo.
Adiga maa dalbaday?
Aniga ma dalban, maadaama subaxii u horeey cisbitaalkaan imaaday, fooshi way dhakhaatiirtii si ay waxyeeleenba adi fooshi way tagtay, kaniin iyo waxbay ii isticmaaleen, hoos iga geliyeen, fooshi way tagtay. Fooshi haddee tagtay, operation tahay dheheen, dhashooyaana ahaa, toddobaan nabad ku dhalay. Marka da-dan dambe ilmihii soo dhawaa yixdii buqday oo dilaacday, markii kaniin ay hoosta iga geliyeen, fooshi way iska tagtay. Maalintan imaaday maalin Axaday ahayd, 19 bishii sagaalaad, maalin Sabti ah. Axad aan imaaday, maya, Axad aan imaaday, ha, Sabti aan imaaday, Axad intaas ilmaha waa dhaqaaqi waayeen. Isniin markay tahan aniga dhan bedelmay. Operationna markaasay dheheen ogolow, ilmahan wuu kugu dhimanayaa. Markaasaa lii qalay oon diyaar noqday.
Gabdho fara badan iyo dumar Soomaaliyeed ayaa qaliin loo sameeyaa.
Waan gartay.
Wayna ku dhalaan, caadina qaar u dhala way jiraan.
Nacam, sax waay.
Adiga dhibaatada lagu geystay ee dhakhaatiirtu ay ku geysteen maxay ahayd?
Waxay ahayd wax kale ma aha, dhakhaatiir xumaa jirtay, koronaa jiray, 19 bandow way ahayd. Dhakhaatiir yar yara oo iskuullada ku dhacay ayaa meesha professional ka qaatay oo shahaado qaatay oo soo shaqo galay. Marka dhakhaatiirtaasaa meesha joogay, hay-addan waxay kontraad ku qaadato waa lagu qasban yahay, ama waad dhimani ama waad noolaani, miiskaas kor haddaad rabtin lagu kala badbaadiyo, warkooda waa intaas. Haa.
Waa lagu qalay.
Waa lii qalay, naftina waa hadda tacbaan, wixiina waa hal cunug oo tabar daran oo kiilaba aan dhammayn. Alxamdulilah, nafta hadda way badbaaday, laakiin dhibaato ilaa hadda la kici lahay laku filahay oo ilaa iyo haddaan cisbitaal ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo xeryaha Kenya uu waraaqahayga listigayga ay daadsan yihiin, ilaa iyo Muqdisho uun maanta joogo oo waxba layga qaban la'yahay. Ilaa iyo haddaan isdaba jiitamaaniyo ilmahayga kala beela hanuuni oon war iska haynin.
Dhibaatada isbitaalka uu ku geystay nala wadaag.
Dhibaatada waa operation-ka oo iga qaldamay. Operation-kii xumaaday. Waxay dhaheen horta caloosha baa isoo barartay. Caloosha markay isoo barartay waan ku noqnoqday, waa ku noqnoqday. Maama, meelahaas daawo u doono, meelaha Soomaaliya aad, Gaarisa aad, inta aad. Soomaaliya awoodeeda ma leheen, Gaarisa ii dhaweed. Warqadan goostay anoo qaxooti ah, sharci Kenya ma lihi. Gaaris cisbitaalada aan tagay, isbitaalka waxaan tagay oo maxaan dhahaye uu leeyahay Aadan Barre Ducaale. Cisbitaalka kale dowladana waa tagay, labadaba waxaa la yidhaha waxba lagaagama qaban karo, dalka dibadiisu baxa. Waan iska soo laabtay, reero daruufa ahaa. Marka wadaadkaygii ani waa tashanay, wax saasa ma haysto. Muqdisho dadkoo dhan daawo u doonteen, Muqdisho aadaan is iri. Xanuunkayga marka inta badan markaan Muqdisho imaaday, inta cisbitaal oon tagay cisbitaalada dowladda ah kulli waa ay dayriyeen, kullina cadaymay isiiyeen. Waxay sameeyeen ilmagaleenkii iyo calooshii yaa laisku tolay, makaankii yaa laisku tolay. Weligeed dad badan waa laisku toli jiro, qaliinka wuu qaldami jire, dhabarkaa lagu riday. Makaankii meelahan kama dhowo, haddii si walba la ii fiiriyo ama kombyuutar la isaaro ama hoosta laiga fiiriyo, makaankii lama arkaayo. Marka simaha markay galeen yaardameeri, ugu dambeyn markay soo qabaystiri oo maamada Shuura, labada dumarka oo Jarmalka u shaqeeya oo Jarmalka soo islaamay soo qabaysdheen, waxbaa soo jiitay. Waxay dhaheen malawadka ayaan u baqaynaa, kaadi heestaadana dhib maa ka qabtaa, kaadida unbaa iga soo fakanayso, xajisan karin baan dhahay. Kaadi heesta booskeeda makaanka ku jiro oo haysta, kaadi heestan way soo dhowdahay, is ilaali, fadhiga faraha badan ilaali, calooshan adiga iyo maxaan dhahaye makaanka wuxuu u baahan yahay dhakhtar professional oo dibadda oo annaga naga sareysa. Xabeetidana bararaa laiga sheegay, infection ay qaaday iyo beerka way bararsan yahay. Waxaan hadda korkayga ka muuqdane, ilintirow kheyr Allah ku siiyo, waa barar oogadeeda saaran, waa barar minallaahi ah. Cad aan u dhashay way jirto, cad nidaamsan oo toosan oo la fudud ahaan lahaa, laakiin barar ayaa iga siyad caleeyay. Sawirada bararkana waan hayaa, taleefonka ku jiraa qaar dambeedka lugahayga. Marka dhibaatadaas oo fara badan ayaa xeryaha Kenya igu qabsatay, xilligaasna Red Cross aa haysatay.
Waxaan rabaa isbitaalkii dhibaatada ku geystay ma dacwootay oo ma ku laabatay?
Waa ku noqday, dacwo kale wax ii gudbiyo waan waayey. Meel walba waa lacag, askar haddaa raadsato waa lacag. Gaalka aad u dacwoonaysa adoonka iyo adoonka kale u dacwoonaysa waa wada walaalo, way is ogyihiin. Qaxooti xunaataa, refugee ataa lagu leeyahay, maamaa refuge waa kuwa u baahneed naftaada haddii kuu nooshahay iska soco, annaga naftaadan kala badbaadin, soco. Maama waan dhibanahay, daweeya, duruufa a hayso, cariishkaasaan ku jiraa, jiingadaasaan ku jiraa, waxba ma haysto, idaweeya, idinkaa magan idii ahay. 16 sanaan dalka joogaa, 2008kii ilaa iyo maanta ay tahay 2024. Maama iska soco, dad baaba dhintay, adig waaba nooshahay, iska soco. Marka qof socon karta ma ihi, qof fadhiisan kartana ma ihi, qof foorarsan kartana ma ihi. Haddaan kadaloobso musqul iska gal isdhahane, kaadi heystii urku jirta baa hoosta iga soo baxaysa. Marka culays weyn baa gudaha ka jiro oo isku raaran oo isku dhagan. Marka xanuun fara badana iga haysta xagga simaha iyo dhabarka. Calooshuna way barartay, qoloftana caloosha way daadinaysaa oo qolof baa mar walba iga soo dhadhacaysa oo caloosheeda ka muuqato. Wakaasaa hooyo macaano, dhibaatadaas xerada Kenya igu qabsatay.
Muqdishaa timid?
Muqdishaa imaaday.
Yaa kaaga soo horreeyey?
Wax ehelo Ilaahay abuurtay igama soo horeyn. Hal maamo hooyadaya la dhalato waayeela iga soo horeysay. Hashii maamana way safartay, way tagtay. Reer kale hadda aan u imaado oo la noolahay, Allah barakeeyo, masaakiin ah. Laakiin wax ehelo oo i garab qabta oo maanta meel i geeya Ama meel ii kaxeeya, ama intaa wax ka dhow yahay idhaha, ama dhakhtarkaana wanaagsan idhaha, ma laha, ma arkin. Wakaa walaalo.
Waayahay, hadda marka dhakhaatiirta Soomaalida maxay ku dhaheen?
Dhakhaatiirta Soomaalida waxay dhaheen, "Maama Naciimo, annaga waxba kuuma qaban karno. Ninkii raba inuuna soo waco, taleefonkeenana wakaasaa, waa diyaar." Kulli waa ii deeriyeen, Shaafi iyo Digfeer iyo Yaardameeri. Digfeer wuxuu ku raacay caafimaadkii, Shaafi ku raacay. Uu yiri baaritaan kale kuuma celinayo, shilinka haysatana kaama dhameynayo, dawooyin kale oo bararka iga rida oo kaalmaatii uu Digfeer igu caawiye. Yaardameeriya si fiican hawsha u gashaa haddane. Yaardameeri caddeese, Yaardameeri wax Muqdisho lagaaga qaban kara ma laha. Haddaad ehel leedahayne oo dad qaraabo wanaagsan aad ka dhalatayne, wakaa dalka dibadiisa inaad aada ku wanaagsan. Haddaad sii joogtana bararka wuu soo noqonayaa.
Waxaa ii sheegtay markii aad dhashay, adigoo saalada markii lagaa soo bixiyey lagu geeyey qaybta jiifka, dhibaato gabadhaada ku dhacday.
jiifka, Haa.
Maxaa dhacay?
Dhibaatada gabadha waxaa ku dhacday waaskada lagu weji dhaqdo, oo markii qofka la qalo ama uu nabad ku dhalo, waaskada dhinaca ka ah yaa ilmihii inta lagu riday yaa biyihii lagu furay, waa lagu hilmaamay. Marka aniga tusbaxaa saas u haystay, tusbixii iga dhacay, way iisoo qabteen, fartan ku tilmaamay, waan hadlay. Tusbixiyaan rabay in la ii qabto, waan tasbiixsanayay. Marka tusbixiyaa dhacay, tusbixii intay iisoo qaban lahaayena saa u fiiriy, waxaan arkay lug biyaha kasoo taagan. Waa hadlay, hal gabaroo Oromaa ku jirtay, hadalkii warka xabeeba igashay, waxaa igu taagnaa kubuubyadii caloosha. Gabadhii Oromada u tilmaamay, ilmihii kasoo bixisay waaskadii biyo dhaqa, waaskadii biyo dhaqay kasoo bixisay. Waaskadii markay kasoo bixisay, ilmihii caloosha dibirsan oo kogsan oo saas u koghay oo caloosha biyihii ka batay, meeshii laga matajin lahaa waa la duuduuba, waa la qaaday. Meeshii cunuga laga matajin lahaa ama la fooraarin lahaa waa la qaaday. Cunuga markuu firiq firiqley waan fiirinaya, oksijiin weyn afka loo geliyay, dib baa biyihii loogu riixay, sambabada iyo feeraha gadaasheeday galeen. Markay galeena waxaan dhahay waa calool xumo waay, sabirka xataa waa wataa xilliga gabadhaas bis. Markay galeen waxaa la yidhahay, "Maamo, cunugtan tiibey 20 habeen markay dhalneed iyo afka maya afka iyo sankii abuurka keentay." Anigoo miiska liiga dejiyey oo barkinta markii sidaa la igu dhigo, calooshii kaduudkii i xanuunay oon leeyahay wadaadkayga, "Walaalo, i qaba, isoo fariisi." Uu leeyahay dadka qaliinka kula qaba ee daruufaa nahayse, ilmihiina maanta way iga gaajiysan yihiin, mootadan waxaan u dhiibta male, mootada laba lugaaleyaan wadanay ilan tiro. Ilaahay cimrigaaga dheer adduunya aakhiro, waa Shacbaan, waa soomanahay. Yuu yiri waa qaliin kuguma celinaaye, waa intaasu dhib kuu geystaan makaanka la baxaan ama dhibka inta lagu kulmo kor iyo Nairobi lagu qaadaa, oo anigana ilmihii waxaan uga tagay lahayn. Walaalay macaan, dhib badan imaanay, adkeyso, caloosha intay kaaga qalalayso. Marka saa markaan u seexdo waa waxay noqonaysaa danqasho, waa soo celinaa. Ugu muhim gabadhii markii saas ahayd, gabadhii yare dib aan u noqday oo cunugtii la ii qabin, cunugtii afka fiiq, sakaraad, nafti kama dhaceysa, fiiq. 20 habeen habeenkii dhalneed waxaa la dhahaa kama qaban karno, cisbitaalka ka baxa. Cisbitaalka waa ka baxnay, waxaan aaday Xagar Dhagaxley, raajay saareen, biyihii arkeen. Biyihii markay arkeen waxay dhahen waxba kama qaban karno, Ifa kula noqo. Ifan kula soo noqday. Ifa markaa kula soo noqdo waxay dhaheen waxba kama qaban karno, waxay ku durdureen burukiito. Biyihii sambabada iyo feeraha gadaashood wakaa wiraq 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 wiraqay leeyihiin. Weli aniga waa qalnahay, halkaniina malaqin. Faleebooyinkii la ii gaday oo gabdho dariska ii gadeen sariirta hoosteeda gurigee taalaa, qaabkii la ii siin lahaaba malihi. Cisbitaalkiina cunugtiin ku mashquulay. Maraan baxno oon guriga tagno, maraan cisbitaalka kusoo noqono waaye. Markii dambe waa la baxay, Xagar Dheeraan galay. Dhakhtarka wadnaha ninkaas inuu soo islaama uu rajeynaa, Ilaahay uga baryaa. Gabadha wuu fiiri, wuxuu yidhi wadna xanuun ma qabta gabadhan, biyo sambabadii feeraha gadaasheeda galay oo markii lasoo bixiyey waaska inta lagu riday biyo cabtay oo waaskada biyaha ay ka dhergtay iyo oksijiin lagula riixay meesha laga matajin lahaa. Oksijiinkan oksijiin weyn oo kan dadka waaweyn lagu xiray ahayd. Weliba markii oksijiinka lagu qabta dhakhtaraa imaadee oo ka siiba, waan ku sheeka dhaafay ilintiro, dhakhtaraa imaadee, oksijiinkan maxaa ilmahan hadda dhashay aada ugu qabatee dheheen, way ka siibeen, yaa la saaray. Marka walaalo, marka gabadha saasay ahayd. Dhibaatada la ii geystay waxay tahay cunugtii oo layga dhaawacay, ilaa hadda aan hadleynin oo ilaa hadda xanuunsan. 9 bilood iyo xerada waxaan ku jira Xagar Dheere cisbitaalkeeda, ilmahaygani war iskama hayno. Waxaan galay 2020-ka bisha labaad, waxaan kasoo baxay Haa, bisha labaad waxaan ka soo baxay 2022-ka bisha saddexaad. 2020-ka bisha labaadaan galay, waa igu dhamaatay. 2021-ka waa ii dhamaatay. 2020-ka 22-ka bisha saddexaadaan ka soo baxay. Cunugtii oo tiibay la siiyey oo kaniintii bay ii qaadatay oo soo yaro noolaatay oon laakiin hadleen oo weli mariil ah iyo hadda ciddi ii joogto oo hadalkii ku xiran yahay oo timaheeda soo baxeenin oo timihii haddii soo baxaan uu daadanayo oo ilkihii dhashay boorka uu ka daadanayo. Maxaan dhahay, cidyaha markay soo baxaan cidyaha dhilqanayo yaa hadda ii joogto. Intaasna cunugta la rafaadsanahay ilantarow hooyo, anigaba weli waa xanuunsanahay. Ilaahay oo ilmahan ku istaaji, Ilaahay oo ilmaha meel saar. Markii ilmahan ilmo la qaban karo u yahay, adiga taada u jeeso yaan ilaa maanta kusoo gaaray. Marka 2023-da ilaa iyo 2024-ta bisha lixaadna cisbitaalada waxaa u dhexeeya Gaarisa iyo cisbitaalada waxaa u dhexeeya qaxootiga Ifo.
Intaasoo dhibaataana waxaa ku geystay isbitaalka ku dhashay?
Cisbitaalkan ku dhalay, cisbitaalka aan ku dhalay oo laygu qalay oo gaar ahaan Ifo ee tahay.
Aa ku dhibaateeyey.
Waa.
Waayahay. Dhakhaatiirta Soomaalidu waxay ku dhaheen hadda marka haddii qaliin lagugu sameeyo lagu daaweyn karaa?
Ha, dhakhaatiirtan hadda Soomaaliya kheyr bay ii sheegeen. Waxay dhaheen haddaa dalka dibadiisa u baxdid waa lagugu najaxayaa, waa makaanka iyo caloosha waa la kala furfuri, meesha uu ku jirana waa laga soo bixini. Calooshana dhaqid badan bay u baahan tahay, kaad heestana kor loo celiya rabtaa, xabeetidaadana waxaa waye infection qaaday, beeryaradana waxyara waxaan ku aragna mugdi ah. Marka adigoo dhan baaritaan iyo daawo hor leh yaad u baahan tahay. Marka si degdega dalka dibadiisa ugu bax haddaad ehel iyo qaraabo leedahay iyo haddii kaleba gabar Soomaaliyeedaa tahay.
Hadda markaa stuudiyahan ka tagto lacagaa mood ku raacda ma haystaa?
Maya.
Maxaa dibadda ku aaday marka?
Wallaahi walaalo, waxaan ku aada ma garanayo, laakiin waa codsi aan Ilaahay iyo Islaamka, ummadda Nebi Maxamed aan u dirsanayo, intii Ilaahay beer jilicsan siiyo oo ay shahaadanaysa oo luuqadeyda Soomaaliga fahmi kara oo Ilaahay dartiisa ah.
Lambar amba akoon aad leedahay oo shadaan kugu qorno ma jiraa?
Haa.
Isagaa meesha kugu qori doonaa.
Insha Allah.
Dadka annaga wax mu aruurino, laakiin dadka muxsiniinta wax siinayo lambarka qofkay ugu soo diraan si ay ku dhahaan hooyo Allah ku caafiyo, lacagtaasaan kugu talagalnay, amba ay kugu duceeyaan.
Haa. Maasha Haa.
Marka lambarkaagaa meesha kugu qoraynaa.
Nacam.
Maxaa kale oo jeceshaha in lagaa caawiyo hadda?
Wallaahi walaalo, inta ii daran waa intaas oo baaritaankaas iyo dawadaas dibadda ah iyo caruurtii qaxooti iiga rafaadsan oo iiga dayacan oo ehel la-aan ah wakaasa oo adiga waa aad baa loogu duruufeysan yahay, khaasatan ani ahaan odagayga iyo reerkayga anunbaa iska warhaya. Marwo weynoo maanta gaajo soo bixino, laakiin duruuf soo bixiso oo ninkeeda uu xamaalaya, asna maanta ilmihii dhabta loo saaray daawaan doonaa la dhahay, ilaa haddana wuxuu kasoo dabadiray iyo wuxuu la soo hadlay isla la ooba xataa hadal quuri la oo maskiina yaan u joogaa. Alxamdulilah walaalo, in wax la ii qabto oon u baahanahay oo in la i caawiyo, inaa ii wada naxariisataan macala stuudiogiina, saasaan u imaaday walaalo.
Dhib male, dadka Soomaalida ku caawinayaan. Dhibaatooyinka noocaana haween badan ay ku dhacaan.
Nacam.
Isbitaalka waxyaabaha ka cabsataa ii sheegtay qaxootiga lagu sameeyo maxaa waaya la yidhi?
Waxyaabaha laga cabsado qaxootiga lagu sameeyo walaalo waxaa ka kooba qaliinka laga xumeynaa. Qaliinka markii lagaa xumeeyo oo qaliinka kugu xumaado aad kusoo noqotona, waxaa lagu leeyahay waa lagugu celinaa. Waxaa hakis u tahay in makaankii lagaa bixiyo, lagu dhaho wuu qarxay, oo been inay tahay, oo hadduu qarxay xataa wakaa aasa laguma dhahayo, maba lagu tusinayo in la gadanayo in kale warkama haysid. Qaliin fara badan, qalado fara badan aa ka jiro. Dumar badanoo waxaan arkay ilantiro, kheyr Allah ku siiyo, u soo joogo qaxootiga u taagnaay. Kaarkayga manifeska waa sitaa, xeradana waan ku noqonayaa, nin walbana wuu ii weydiin karaa. Dad badan oo caafimaad inta loo kaxeeyey la raacay cisbitaalada Nairobi iyo Kijabe Hospital weliba magacaaba la geeyey, caafimaad ahaan loo geeyey, oo gabar dhashay waxay qabta ma garanayay. Ugu dambeynna keliyihii iyo makaankii lagala baxay, meedkeedina qaado la dhahay ayeydii gabadhaa dhashay oo ilmihii yarna dhabta loo saaray, nabadeena ku dhashay. Taasaa darisnahay oon xaqiiqsana oon ogahay oon indhahayga saaray.
Waayahay.
Qaladaad badanaa ka dhacaa.
Ma dhib ma lahan, meel looga dacwoodana ma lahan?
Maya, qaxootiyaa tahay. Muhiimadda waxaa ku hortaala refuge tahay, mama refuge laaluush addoonka u dacboonaysid kaali kule hoosta markaa kasoo gashid waa in 1000 shilin Kenya siisaa, waa $10 oo inta joogto. Ka dacwoonaysid wuu qoslaa baana Soomaali le waaye.
Mishmishka Soomaali waa ka soco ku leeyahay. Marka dayacaas faraha badanaa qaxootiga aad ugu haysta, waa ku rafaadsan yihiin. Haddaa Kenyatta kabaandho leedahayna, dowladda hoose intaad tagto oo gudaha tagto, ayadana lacagaad ku bixini, laakiin waa dacwada waad qabsan kartaa, lacagaad ku bixini. Laakiin maadaama qaxooti tahay, ha ka yaabin. Warqad kasta oo dhammaysato, wax walba waa lacag, waxna kuuma hirgalaayo, lacagna waad dhamaysay. Waa in aad caafimaadkaaga markii dhib ku gaaro aad oradaa oo tiraahdaa ibaara. Maanta haddii lagu qalo, waa inay gabadha Soomaaliyeed carartaa. Waxaa lagu qalay xeryaha Kenya, walaalayaal oo fiiriya. Laazim in cilad laga helo, 80% cilad ay u badanta, 20-na najaxayso. Ilaahay awoodiisa. Dhibkaasaa ka jira meesha.
Lambarkaaga meesha kugu qoraynaa, waa dareemi karnaa xanuunkaaga iyo murugtaada. Waxaan jecel lahaa in lagu caawiyo, dadku ay maaragtay garab ku siiyaan.
Aamiin, haa, saasaan jeclaa walaal. Weliba xataa wallaahi heer waxaan gaaray waxba dhakhtar ha aadane, caruurtaa ku aastaane, bal reerkaagi maxaa ku gaartaa iyo xeryahaagi iyo gurigaagi iyo ilmihii aad dhex istaagtaana way iga qabatay. Dibad baha ii dambeysay iyo adowgiise. Bararkiina dib buu igu soo noqday oo lugihii iyo qaarkii dambena waan ka bararay, qaarka horena waxaan iga muuqda hadda waa barar ilaa iyo dhuunta ilaa iyo afka xabeebta i hayso. Waa barar allergy ah oo igu kacay oo suntii oo dhabar kale iiga muday iyo adiga sumo kale oo la dhahay qofka biniaadamka waa laga dhaqaa, lagama dhaqin maama, waa lagugu dhaafayaa lay dhahay.
Waa lagu caawinaa biidnillahi kariim.
Insha Allah, biidni illahi.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa in kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan rajeynayna ummadda Soomaaliyeed farjina uu furo meel kastoo joogaan, way ku dhibaataysan yihiin. Intaan dib u kulmayno, waxaan kaa codsanayaa gabadha in la gargaaro, muuqaalkan aad share garaysaan. Bye bye.